Danay daama weyne isagoo wallaahi nafta u yaaban oy iidoorka albaabka u taagan yihiin, Garowe agtiisa ay taagan yihiin, oy maalin kasta leeyihiin wallaahi shaarbahaan ku qaadanaynaa ilaa Boosaaso waxna istaajin kara male, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Muqdisho waxna istaajin kara male, iyagoo leh oo wax allaala wixii tignika iyo ciidan ay haysteen meeshaan isugu keeneen oo majeerteenka ay saas wada gariirayaan, yaa Ilaahay Dhulbaanto u keenay. Kurbadii iyo cabsidii haysa Dhulbaantaa Ilaahay u keenay nimankan. Iidoorkii iyo ciidamadiisa Dhulbaantaas wax madow shaarbaha ku qaatay. Markaa Dhulbaanta intaad abaal u hayn lahaydeen, suu ciidankii iidoorkaha u burburiyey, idinka cayriyey oo laba dhexdan uu ka sameeyey waddan kale oo hataa iidoor hadda idinma soo gaaraya, waddan kaleo weyn aa idin dhexey, gobol dhan aa idin dhexey, maamul goboleed baa idin dhexeey. Maad bilowday inaad ku jisaartid dadkii xornimo ku gaarsiiyey? Danayow, adoo yaaban intaanu kaaga ducayn jirna, adoo yaaban oo annaga hataa naftaan, annaga hataa waa idin yaabnay, annagaa lahayn iidoorkan wax istaajin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo markaasi arrinta maxaabiista ay meesha ka baxday iyo Somaliland ku adkeysanaysa inay yoocada tegi doonto. Maxaa soo kordhay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka maamulada markaasi Puntland iyo SSC Khaatumo ayaan soo qaadan doonaa oo meel xun gaaray iyo dad siyaasiyiin oo mucaarad oo ka faa'iideysanaya arrintaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalka maxaabiista oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo adkaatay kadib markii labada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala fogaadeen ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo cirka galay, Djibouti oo markaas si toos ugu biirtay isbahaysiga Asmara oo markaasi u diiday nimanka la yiraahdo Abiy Ahmed iyo maamulkiisa inay hub casriya kala soo degaan magaalada Djibouti ee caasimadda dalka Djibouti. Arrimahaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii shirkii magaalada Muqdisho lagu qabanayay wadatashi qaran oo fashilmay iyo xaaladda markaas ay ku sugan tahay koonfurta Soomaaliya, ciidanka macawisleyda oo cashir u dhigay kooxda Shabaab ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda dowlad deegaanka iyo kacdoonka ka jiray xagga ay wax marayaan. Barnaamijka waxaa igula soo saaxiibka Fargood oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Fargood oo marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa deegaanada SSC Khaatumo. SSC waxaa la sheegay in maxaabiistii xaalkooda adkaaday, Somaliland iyo Puntland isku shubtay, maxaabiistii marka sii deysmadeedu waa adkaatay. Awal dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC ayaa ka heshiiyey in 25 maxbuus la daayay, kadibna Puntland waxay bilowday halkaas iyadoo ka faa'iideysanayso inay maxaabiistii Puntland ku xirnayd iyo kuwa ku xirnaa halkaa inay isdhaafsadaan. Hadda marka xaaladda socoto waxay tahay in Puntland iyo maxaa la yidhaha nimanka lagu magacaabo Somaliland inay saaxiibtinimo samaystaan oo markaas SSC dhexda ka bixiyaan. Bal maxay kula tahay maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid yahay maanta in xaaladooda adag tahay, in soo deysmadoodan ay adkaan doonto, maadaama dee dadka lagala hadli lahaa laga booday oo Puntland loo booday? Puntland maanta awood uma lahan in Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood ka soo dayso, Siciidana awooddaas ma lahan, SSC na waxa waaye way kala fogaadeen. Dad fara badan oo siyaasiyiin oo ka faa'iideysanaya mucaaradnimadaas lagu jirtaa. Bal adiga maxay kula tahay?
Goniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed baan halkan ayaanu halkan ka salaamaynaa. Halkan annagu cidna uma eexano, waxaanu uun ka hadalaa uun sida xaqa iyo siduu Ilaahay nagu og yahay iyo sida ma garanaysaa barnaamijku uu ku saxan yahay unbaanu ka hadalaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed way noo siman yihiin.
Dad baa laakiin dulqaadanina soo caytama.
Ha, wixii caytama isaga u tala, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed way noo siman yihiin, ama Isaaqa ha noqdeen ama ha noqdeen Dhulbahanta ha noqdeen iyo qolada reer Khaatum ha noqdeen, ama ha noqdeen haddii bay kuusima ogol yahay Puntland ha noqoto iyo qabaa'ilka degan, dhammaan way noo siman yihiin. Laakiin annagu waxaanu tooshka ku ifinaynaa cidda khaldan baanu tooshka ku ifinaynaa, waana siduu uu xaqu yahay. Qul ilxaqa walow kaana muran.
Sax wa.
Xaqa waa in la sheego hadduu doono haba khadhaadhaaday. Qoladan Somaliland way ilduufe, waana rag waaweyn oo odayaal ah baa hogaaminayo, Cabdiraxmaan Cirro ka mid yaho, aqoon iyo da iyo talo iyo aragti maanta uma yara Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, war nimankii la odhan jiray reer Khaatumo waataad kala dideen muddo 2 sana, waatay dagaalka idinku qaadeen, waatay dagaalka ku qaadeen, waa tii idinka guulaystay, waa kii Gooja Cadde iyo xeradii ciidanka bariga Somaliland ku taalay, waa tii laydinka soo saaray, waa tii dagaalo dambe oo xuduudku idin dhexeeyay aad ku gasheen. War wixii intaa ka dambeeyey miyuusan xaqu iyo taladu ahayn ninkii haddaad intaad qiimayso aadan dagaal kaga guulaysan karin? War wixii caqli ahee kale, maslaxee kale, walaaltinimo, Soomaalinimo ee islaamnimo soo inaad ku dayda maa?
Dagaalkaasi maalinkii Gooja Cadde nimankaa laga soo saaray baan ka hadlo, waxaan idhi qoladiina Somaliland xabad dambe qash reer Khaatumo iyo qoladaa Dhulbaanta ha ku siinin iyo Warsangeli iyo Fiqishin iyo dadka meeshaa dega xabad dambe qash ha ku siinina. Sababtuna waxaa weeye, war xabad dambe kaga guulaysan maysaan, maxaabiis 400 oo gaaraysana waa laydinka qabtaye, wadahadal ku dabaqa. Oo wadahadalka haddii Somaliland iyo waxa aad leedihiin jamhuuriyad baanu nahay aad wada leedihiin, hadday idinka diidaan, wiil Soomaaliyeed yuusan meesha ku dhimanin, intaad badbaadisaan qoladaa maamulkooda u aqoonsada. Idinkuna intuu Ilaahay idin siiyey buqcaddu Ilaahay idinku abuuray iimaansada oo Ingiriis waxba ma bixiyo, Ilaahay baa wax bixiya.
Ingiriis dhulka ma laha.
Ingiriis dhulka ma laha. Ingiriis gumaysti buu ahaa, colonize buu ahaa Ingiriisku. Shantii wadan ee gumaystay qaaradda Afrika kii ugu xumaa buu ka mid ahaa. Asaga iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Burtuqaalka wadamadii ugu xumaa bay ka mid ahaayeen. Soo waxaad gartee maaha? Waayo Ingiriisku han beena iyo qorshe beena iyo xuduudihii isku qasay ayuu qaaradda Afrika kaga tegay iyo dad aan isgeli karin oo isku luqunjubaaray.
Sax.
Marka haddiiba Ingiriiska ileen gaal balagla buu ahaa oo Soomaalida oo idil neceb adiguna ku gumaystay, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, haddii uu Ingiriis meesha xariiqay oo labadiina qabiilba idinka xoog badan, dad Islaam oo Soomaaliyeed oo walaalaho wada degan oo geela marra maxaan ku dhahay wada maala marra gabdhaha kala guursada wada haydeen, hadduu idin wada gumaystay oo qolo walba ma garanaysaa maamul samaysatay, adeero maxaa taraaba laga yaaba in idinku badiseen maad caqligiina kaashataan.
Aad iyo aad.
Xuduudda Ingiriiska nooga tagay ma Qur'aan munazal oo kitaabka Qur'aanka ku qoran ba?
Okay, dadka oo leeyahay xuduudka nogala tagay oo leeyahay dad reer SSC soomay degneen meesha.
Ha, hadday diideen marka maxaad ku qasbaysaa?
Waa in lagu kala tagaa.
Waa in lagu kala tagaa meesha. Oo laakiin Soomaalinimadii walaalnimadan kala tegine maamuladii waa inaad kala tirsataan. Hadday idinkula heshiiyaana falilahi alxamd. Waa caqliga iyo talada ugu wanaagsan wey.
Aad iyo aad.
Qolada Puntland baa kuu soo Puntland nin waxaa hogaaminaya Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaah. Horta waa khaa'inul wadan wey. Siciid Cabdullaahi Deni.
Imaaraadka dhal asaga dhan.
Ha, waa nin khaa'inul wadana wey Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu khaa'inul wadan ku yahay wadaniinna kama shaqeeyo, midnimo Soomaaliyeedna kama shaqeeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, Imaaraad buu u shaqeeyaa. Wataa hadda maxaan ku dhahay Yuhuudda iyo ay keensadeen iyo Imaaraadku Qalab bay ku rakibeen Boosaaso, khatar gelinaya gebi ahaanba dekedii ganacsiga dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen.
qalab ku rakibeen Boosaaso.
Waka ay khaladaadka ugu weyn uu geliyey wey. Midda labaad, Saciid Cabdullaahi Deniyow, Ilaahay hadduu kuu qoro madaxtinimada waad heli, maad wadaniyadda iyo Soomaalinimada maad ka hormaris? Waa arrinka la isweydiinayo.
Midda kale, Puntland waxaa leeyahay go'doon oo geliyey hadda, ma arki karo dowladda Soomaaliya, SSC Khaatumo ma arki karo, si nimanka la yiraahdo Jubbaland ma arki karo, Galmudug ma arki karo, Koonfur Galbeed ma arki karo. Puntland hadda wuxuu geliyey go'doon, wuxuu leeyahay nimankana badda dhanka badda idinkaga furaya Somaliland. Somaliland hadda kore ku sheegeen oo wasiirka warfaafinta Maxamuud Ciidi Dirra wuxuu sheegay inay yihiin argagixiso wasiirada iyo dhammaan maamulka Somaliland in argagixisada ayaga dhaleen. Maantana waxa waaye waxay leeyihiin waa soo dhaweysanaynaa oo Cabdulle Gaasa hore u yiri oo dhammaan reer Puntland waxay aaminsanaayeen inay argagixiso yihiin reer Puntland oo koonfurta Soomaaliya niman ka dagaalamaya ee Somaliland dhashay hore u sheegi jireen. Haddana waxay leeyihiin argagixisada la heshiina, marka see noqon kartaa?
Maya, waa arrimaha horta la yaab kale wey. Meesha waxaa ka maqan sideedaba Soomaalida liidarka maanta hogaaminaya ayaa wuxuu yahayba qofaan Ilaahay ka baqayninba. Cunsurka Soomaaliga ah maxaad boobtaa iyo maxaad liqdaa? Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waa hufnaan, siyaasaddu waa liidar, siyaasaddu waa hoggaan saxan, siyaasaddu waxa weyn waa ismaqal, siyaasaddu waa jihaynta xagalka toosan oo la jiheeyo wey. Laakiin xagalka qalloocan walaalkaa dil oo maxaan ku dhahay deymo qaado oo maxaan ku dhahay aakharana seeg oo ummadda Soomaaliyeed dibindaabiya, siyaasaddu ma aha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wanaag iyo horumar iyo dhaqaalaho la koriyo, ummadda Soomaaliyeed oo la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed oo laisu keeno wey. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la diray dowladdii hore iyo nidaamkii hore la diray oo weliba soo birbirhay. Wuxuu yidhi waxaan magaalada Muqdisho u yimid isagoo maxaan ku dhahay hub wata inaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan hubka aan ka tuuro Kursiga ka tuuro.
kursiga.
Maantana wuxuu la dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu la dagaalamaya.
Xasan oo ka tuura haddana.
Haddana Xasan baan ka tuurayaa buu leeyahay. Muqdisho mar waxaad arki doontaa isagoo diyaarad u saaran oo ku haya diyaaradda waxaan u soo raacay inaan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka tuuro.
Aad iyo aad.
Adigu miyaadan munaafiq aada ku sifaysnayn?
Maalin waxba tuuraya.
Adigu maalin walba waxbaa tuuraysaa. Midda labaad, raggii aad shalay tuuraysa markaad beri ka maalin aad madaxweyne noqonba mayside, haddiiba aad isku daydo inaad ciidow noqoto, So adiguna ma garanaysaa lagu tuuri maayo. Midnimada aad hadhow ka shaqeyn maxay tahay?
Hadda codadka ku tushana waxaa leeyahay codadka muxuu haystaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo wuxuu haystaa reer Puntland oo Majartaanka iyo codadkooda u haystaa reer Puntland dhammaan codadkooda u haystaa. Wuxuu haystaa nimanka la yidhahdo Somaliland, Jubbaland u haystaa laleeyahay. Marka haddii xildhibaano baashi la noqdo, teendhada lagu laabto, Siciidana waxaa leeyahay xildhibaano badan u haystaa oo 200 ku dhow.
Saciid Cabdullaahi Deni ama 200 haysta ama 300 haystee, idanka Ilaahay soo bixi maayo Saciid Cabdullaahi Deni, waayo waa masiibo qaranba. Waaba masiibo Saciid Cabdullaahi Deni loo soo diray ummadda Soomaaliya. Puntland buu dibindaabiyo, dadkiibuu kala hor keenay. Reer Khaatumo hadda faragelin ku hayaa, wakaa intuu ka dulbooday maxaan ku dhahaaye. Fiir hadda, ogow, nasabnimadu iyo caqliga saliimka iyo wadaniyaddu waxay ku xidhnayd, waad garanaysaa. Nimankaas si hagar la'aana intuu u taageero reer Khaatumo, inuu haddana dhaho: "War dhegeysa Somaliland, war nimanka waa dagaalanteen, war intaad leediin in la eg bay degaan dhulka."
Ka leexda.
Maya, dhulka intaad degtaan in la eg bay degaan. Waradar Somalilandnimadii aad la ordayseen iyo dhulka Ingiriisku gumaysanay, maadaama uu idin wada gumaystay, haddaad ku heshiisaanna falilahi alxamdu, anagu idin diidiba mayna, orda wakaase maxaan ku dhahay, Somaliland noqo. Haddii kaloo idinka diidaanna, war maxaabiista intaad kala heshiisaan iyaga, iyagaa maamul gaara noqday oo maxaan ku dhaha dowladda federaalka aqoonsatay, adeer halkaa la xaajooda muusan dhihin.
Aad iyo aad.
Ee wuxuu u yeedhay Boqor Buur Madow oo maalinba meel ka qaxweeya u yeedhay, maalinba meel ka qaxweeya ayuu u yeedhay. Anigu waxaan u arkaa marka arrintaas waxba ku dheeraan mahaye, waxba kama soo naasacadda.
Meel cidla waay.
Waa un meel cidla, waa halbacaad lagu lisay un. Waa munaafaqada maanta Soomaali wareerisay un. Munaafaqada maanta Soomaali wareerisay ilaa ay ka dhex baxdaan siyaasiyiintan iyo munaafiqiintan oo jiil cusub oo dhiig cusub oo qabyaalo lahayn oon qurun lahayn oo Ilaahay ku xidhan oo dad qumana oon argagixiso ahayn oo nijaas ahayn oon qurun ahayn markay yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed way hagaagi. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ma dhex taallaba.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Maxaabiistii magaalada Laascanood ku xirneed ayaa la sheegaya in xaaladoodu adkaanayso, maadaama wada hadalkii dowladda ay furtayna la mari waayey oo waddadaas laga leexday. Somaliland iyo Puntland ay waddo kala furteen. Maxaabiista Laascanoodna hadda ay wixii ka dambeeya isa sii dayn doonin. SSC Khaatumo ay u mahad celisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda inay markaas maxaabiistaas ay qaadeen si sharaf leh ay kusii daayeen, laakiin ay kaga faraxsan yihiin waddada ay fureen in lagu soo daayay rag halgamayaal oo kamid yahay Aarsade iyo Cabdulmudalib iyo ragga kaloo markaas dhalinyarada la soo daayay inay aad ugu faraxsan yihiin. Si kastay noqotoba, arrintaas waxaa leeyahay weji kale ayay yeelatay. Maxaabiista in lasii daayo Faysal Cabdi Bootaan kamid yahana hadda wixii ka dambeeya waa adkaan doontaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Furgado barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya.